أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad noo barateen barnaamijyadeena xaqiiqada raiska ah, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay socdaal dheer oo 50 doomood saaran yihiin, dad isxilqaamay gaaraya ilaa 300 oo qofood, kana soo ambabaxay wadanka Spain, siina marayo Tunisia, sii maray, kadibna kusii xirtay Greega, kadibna rabo in ay gaaraan Gaza si ay cunaqabateynta ay Israa'iil kusoo rogtay siday u jabin lahaayeen, halkaasna ay albaabada ugu furi lahaayeen ummadda reer Gaza, siday adduun weynaha ay wax ugu keeni lahaayeen. Daawadayaal, intaynan gudagelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartaan, noo share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina inaad maaragtay subscribe noogu sameysaan. Waa mahadsantii. Sida la sheegay, wakhtigan la joogo waxay Gaza u jiraan doomaha 50 doomood 250 kilomitr, oo runtii Gaza ay markaasi u jiri karaan 15 saacadood ayaa la filayaa in ay ku qaadanayso in ay gaaraan Gaza. Hase yeeshee, haddii ay gudaha u galaan xuduudda badda Gaza oo ah 200 oo kilomitr, waxaa dhici karto weerar in ay Israa'iil kusoo qaado. Haddaba, intee la eg ayay Israa'iil kusoo afjari kartaa si ay u joojiso 50-kan doomood? Haddii iskahorimaadkaas uu dhaco, cawaaqibkeedu muxuu noqon karayaa? Marar ka hor mar ay soo weeraro kusoo qaadeen droomo ay soo dirtay Israa'iil, ayaa ragga ka mid ah oo doomaha saarnaa ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan aragnay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yimaadaan oo ay tuuraan qalab dab hurin karo, waxayna isku dayaan inay joojiyaan howlgalkeenna. Ma jiraan wax burbur ah oo qaab dhismeedka doomaha soo gaaray." Doomahan oo ay saaran yihiin dad rayid ah oo aan hubaysnayn ayaa isku keenay dad ay ku tilmaameen dad caadi ah oo aaminsan sharafta bini'aadnimada, ficilkoodunu yahay siday u badbaadin lahayn, siday maaragtay ay albaab ugu furi lahaayeen ama cunaqabateyntaas ay ugu joojin lahaayeen dowladda Israa'iil. Waxaa kale oo ay sheegeen ka madax oo inay ka madax bannaan yihiin wax siyaasad ah oo aan xidhiir la lahayn dowlado iyo xisbiyo siyaasadeed. Ujeeddada waxaa weeye sidii ay ugu suurtageli lahayd in ay jebiyaan go'doominta ay Israa'iil ku soo rogtay reer Gaza iyo in ay furaan marin bini'aadanimo oo gargaar ah si ay ummadda reer Gaza raashin toos ah loogu geyn lahaa. Haddaba, arrintani dadweynahoo dhan ayaa ma aragtay runtii indhaha ku hayo. Ilaa 16 wadanna fariin ayay u direen Israa'iil in aysan wax dhibaata dadkaas rayidka aysan gaarsiinin, hadday isku dayaanna in tillaabo ay ka qaadi doonaan. Bal aynu aragno arrintan meeshay ku dhammaato. Waana dadkan runtii isxilqaamay oo maanta runtii doonayo inay gargaar u fidiyaan ree Gaza. Waa arrin runtii u baahan taageero meel kasta ah. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.